Raaxaysan karin oo aadan 10 kilomitir ku raaxaysan karin oo aadan 5 kilomitir ku raaxaysan karin oo aadan 100 kilomitir ku raaxaysan karin baad doonaysaa dad 450 kilomitir ku raaxaysanaya oo steerinka aan argagixisana, hooyadiina bumba ka agyeedhin, madfacna hooyadii ka fogay inaad la googoosataa doonaysaa, midiya kula googoosato. Wana ufta dadaan kuri ufta dado. Markaad gurigaaga soo nuursato baad ragga kale gurigooda soo nuursaday la googoosan kartaa. Xaqiiqada annaga hadalka kuu dhiibanay, annaga hadalka xaqiiqada kuu dhiibayne. Gurigaaga markaad ka arrimiso ee aad Afgooye iyo Beledweyne u kala safartad si raaxa ah ku raaxaysato. Anigu markaan Laascaanood ka dhaqaaqaan Booso tegayo, dee hadeer nabad baan ku raaxaystaa. Gaalkacyo markaan ka dhaqaaqaan Booso tegayo, nabad baan ku raaxaystaa. Laakiin adiga nothing. Aniga hooyaday miina kama dulyeedhaysa dee. Haddii la isku dayana naf baan u jaraa oo adiga arkayaan nafteeda u jaray. Adiga mid baan kuu sheegaya, hadday riyo dib leeyihiin, dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Guriga hooyadaa ka soo hagaaji oo hooyadaadan labada saac ee Taliye Shub sheegayo, hooyadaadan labada saac inta lafiidkii gacanta aabbaha laga qabsado 1 saac subaxnimo loo soo celinayo. Hadeer macaan ftiyaaragu soo samee, annaga ha nagu soo nanamlayni. Ciyaaladiinana hadallada isdhaafsanaysaana fiyusraadiskana innaga waxba nama gelin, laakiin annagu hadalka nadkaanu kaaga dhiibanaa, qab baanu kaaga siinaa, sida jeebadaanu kugu xidhannaa hadalka. Yaa Cabdiqaadir Booskan yare, every fucking days nag nag Dhalbahantaaw, Dhalbahantaaw. War anaa kuu sheegaya, ceeb halkaad ka gaadhay ninkiina adeerkii oo khaniisa soo bandhigay baad ahayd geyiga Soomaaliyeed. Ninkiina adeerkii koofeerkiisa soo bandhigay baad ahayd. Fuaad Miig Ab na baray, na soo dhexgeliyey, waraysiga ka qaaday, dabadeedna ihii Samsam isku bedelay. Adduunka adig ka hore ma jirin dee. Abgaal kalena ma ahayn, balaayo kalena ma ahayn. Soo sidaa umaana fahmin aabbo, annaga xaqiiqada adig kuu sheegan. Aniyo daanyeer dad ismoodow, orod gurigaagiyo hooyada amnigeeda soo sugo. Addoon Isaaqa maanta isagoo shaqsi ah oon 10 nin oo Isaaqa haysan baad aadna ilaalisaa. Mid kaloo Abgaalna u soo weerar tagaa. Kan weeraraya, kan meesha fadhiya waa addoon Hawiye. Muxuu ilaalinayaa? Nafar yaroo Isaaqa. Kan soo weeraraya yaa weeye? Waxaa weeye waa Hawiye, waa Abgaal. Kan la weerarayo ee ciidankan difaac xidhkaana waa Abgaal. Adigoo noocaasoo 2023 hal shaksi oo Isaaqayda addoonsanayo oo aad gumaysi ku jirtaa noocii ugu xumaa, aadan hooyadaa 1 saac fiidkii, 2 saac fiidkii gacanta aabbaha laga hor qabsanayo, aad doonaysa annagana wax naga sheegto oo maanta Hiiraan State lagaa xoraynayo, Xawaadle ku xoraynayo, oo maanta Habargidir ku xoraynayso. Meeshan cambuulo lama cunayo, xabad baa afka layska gelinayaa. Xabad xabaddana cidda maasha waa la yaqaanaa dee, Hawiye ee u gobonnimo dagaalanta. Haye, Xawaadle maanta dhulkiibaa Xawaadle maanta ku xoreynaya, Xawaadle oo Hiiraan State. Maana runta kuu sheegana niyo, Abgaal baata dadka ugu macnaha liitaata, Hawiye dadka ugu macnaha liitaata. Reexan weyn baad waxaad bacsataa, Ashraafiyaad bacsataa, Jareer weyn yaad bacbacsataa. War sida Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Daaroodka la dagaalan iyo Soomaalida kale la googooso iyo Maraykan iyo la googooso. Asharaaf iyo waxaad la googoosataa iyo Cadcad iyo waxaad la goosataa 4.5 baad la googoosataa. Saataad Abgaal baan ahay oo kanaan ahay oo war meel weli dad joogo weli ismayda niman, meel weli dad joogo niyow ninkaagan Abgaalo weli ismayda arag. Hamoodin Hawiyaha naftale dagaalamee Daaroodna iska celiya, Maraykan lala dagaalamay matiida. Habargidir iyo sida nimanka Habargidir iyo sida nimanka Hiiraan degeel Xawaadlo iyo ma tihid. Meeqaamkaagu waa ashraafta aad la degan tahay iyo inaad cambuulo cunto fiidkiina sidoodaa tirahdid, shirib kastaa tiraahdo maaha mahi cambuulada waaye bas inaad tirahda bas. Wax kaloo aad noo haysaa ma jirta dii. Naga aduu runta kuu sheeganay, naagta Qurayshta Hawiyaa tahay waa lagu ilaashadaa. Carabtuba Qurayshtooda waa ilaashataa, naagahooda guriga kaga tagaan noo nuurnuuri bay yidhahdeen. Hawiyaha kale aad u shaqaysaa, booyayso guriga Hawiye ka shaqaysaa tahay. Dagaal looma geshid oo Abgaal baad u tahay oo dad meel xagga Raxanweynna ma xigtid, xaggan Daaroodna ma xigtid, intaba Xawaadle, Baadicadde, Habargidir baa kaa xigta. Annagaa runta kuu sheeganay. Saad maalin walba doonaysaa dad dagaalamaya dunida burji kuleeyo, Dhulbahantow, Hartiyow, Dhulbahantow. Warboosow, mid baan kuu sheegaya, annaga intaadna soo gaadhisid oo afkaaguna soo gaadhay oo hooyadaadan Taliye Shub sheegay ee 2da saac fiidnimo gacanta laga qabsanay inaad aroor rajaw yeel oo dadkan Dhulbahantahan iyo waxan iyo dumarkooda aad ku wareegaysa faraha ka qaad, si nin raga u gogoso bas, sidii nin raga u gogoso inaadeer oo Al-Shabaab iska dulqaad. Dhulbahanta Al-Shabaab tilabaad wakaasoo meel buu ku xidhay. War annagaa og Soomaali abaalkaan u gallay, Soomaalina waa ogta wataa Muqdisho naloo ka kacay. Innaga runtaadi kuu sheeganay, xaqiiqadaanu kuu sheeganaa. Waxaan arkayay shalay ilaa shalayna waxaan arkayey halkan kale korrogo. Shalay waxaan arkayay cod la isla wareegayo. Waxaad daawataan videoga hadda soo geliyey qaybteeda TikTokta, share gareeya dhammaantii. Adariskana videoga ugu dambeeyaan soo geliyey ee aan videogan taleefon baa laisla wareegaya. Laba nin oo Habar Jeclaa suuraysan soo leh, imisaa laydinka dilay? Dhowr iyo toban oo maalin walba maa idin dilaya ragga haya. Habar Jeclaa la wareegaysa. Adduunka nin ceebihiisii faafinaya Habar Jecloon baan ka arka, Soolamadow baan ka arka. Nin adduunka jabkiisii faafinaya oo nin kala dhakada ka saaraya Soolamadow baan arka. Dhulbahantiisay u camalanyaantay. War meesha ninka taleefonka waraysanaya waa Caynaba. Ninka la waraysanaya taleefonka lagala hadlaya Qorlug buu joogaa, waa nin Soolamadow ah. Dadkan dhowr iyo tobanka laga dilayna waa idinka, dadkay saddexdu ka dhimatayna waa annaga. Haddaba waayahay, ma ceebtaadii iyo fadeexadaadii unbaad wareejin? Haddaad annaga dhowr iyo toban naga dishay, dhowr iyo 20 naga dhaawacday, maxaad maxaabiis nooga qaban weyd? Ila sida waa kuwanoo sida xoolahan soo dabradaye, waa kanoo sida xoolaha.